Bismillaah, magacaygu waa Maxamuud Macalin Gaawow oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Muqdisho. Waxaan aad u soo dhaweynayaa marka hore ciidamada Eritrea ku maqnaa muddada badnaa oo dib loo soo celiyey. Waxaana u mahadcelinayaa dhammaan cid kasta oo ka shaqeysa, ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay, madaxweyne. Ciidamadan imaaday Eritrea ka yimid waxay yimaadeen xilligii loo baahnaa. Howlgalka haddaba si fiican oo u socday. Waxaan isleeyahay, ii sheeg, haddii ay ciidamadan ku soo biireen, Shabaab waa laga adkaan doonaa oo dalka waa laga horeyn doonaa, insha Allah.
Su-aasha ay weydiiyey telefishinka qaranku ee ah ciidamada lagu soo tababaray Eritrea door intee laag bay ka qaadan karaan cidhibtirka khawaarijta, waxaan leeyahay katawaajka kooban, ciidamadaasi waxay lafdhabar u noqon doonaan insha Allahu tacaala horumarinta qaranka ee dhinaca amniga iyo cidhibtirka khawaarijta insha Allahu tacaala. Waxaan uga mahad celinayaa xukuumadda iyo dowladda uu madaxda ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumadda Xamza uu madaxda ka yahay iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba sida ay gacanta uga geysteen xoreynta dalka iyo soo noolaynta qarannimadii Soomaaliya oo ifaysa. Waxaan leeyahay markaa ciidamadaasi waan u mahad celinaynaa imaatinkooda. Madaxweynaha keenay oo Madaxweyne Xasan Sheekhna waa u mahad celinaynaa, in kasta oo gacan ka geysatayna waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ciidamadii hore ee gulufka ku qaaday gacansiinta macawisleyda ama ciidamada halganka ee beelaha iyo ciidamadanba waxaan ka rajaynaynaa inay dalka barwaaqo, nabad iyo ciz u horseedaan, cagtana mariyaan khawaarijta insha Allah.
Dogsindaabe madaxweynaha Jamhuuriyadda howlgala ka baagay ciidankana may waa ciidankii ka horreeyey owsa ballan qaaday hayti iniyona may waa dalka may waa insha la furaya. Saa daraadiya Al-Shabaab deegaanada hata inka dambeeyey sida hata Galguduud iyo Hiiraan walaa ku saare hadda kala dhaman namay ku sugaane iniyona ciidamadan electric lagu oyon horeeyaan Al-Shabaab. Markaan waqtigii ha dhammaaday may waa shacabka ha ka kaxi ciidan oo dadiis may waa sareyto may waa in sheega ya rooga ya dowladdana diyaaradi. Kulley aragti ahaan way ilataa ciidankaas ini kaalin muhiim ah ku jeysani doonaan, walbadanna may waa ku bedeli doonaan.
Howladaas waa taageeraynaa, waxaan u aragnaa guul aad iyo aad baa u taageeraynaa haddaan odayaasha nahay. Waa insha Allah waa si fiican bay ku dhammaanayaan, si fiican way u socdaan. Waa rajeynaya, waa ila tahay, waa ila tahay. Ciidamada hadda yimidna waa wax badan waa soo dhaweynaynaa, wax badan bay soo kordhinayaan. Waa isleeyahay ciidamadu inay guul bay keenayaan. Waa ciidamada tababar fiican haysta, si fiican u tababaran, dhisan. Marka insha Allah waxaan sheegaya inay guul keenayaan.